Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr iyo braan Virginia. Usually dadka aniga afka ila soo galaa ma jecli inaan u jawaabo because ma jecli energy inaan siiyo. Marmar dhifa mooyaane. Bal ninkan ila eega.
Wax kale oo aan necbahay ayaa jirta oo dembina ah oo ummaddu ay iska soo duubaan. Islaan Heblaayo Cabsiya la yidhaahdo ayaa clipkaas laga duubay, laakiin waa karaahiyo. Waxaas ma taqaaniin dadaa isku soo duubaaya. You know why? Waxay taha ma taqaanaa? Aniga laba reer oo kibrey kibrey aan ka dhashay dadka yidhahda warnio jaahilnimo meesha ugu dambeeya anaa ka wiswisa waxaas inaan ku hadlo. Kibrey ah, kibir qof bini aadana maba u sugnaaninba. Ma waalantii adiga dadka cawaan mayno dadaa iska soo duubaayaba. What the fuck? Maxay ta waxaas kibrey ah? Hadda wadaaddaas waxay kuu sheegeen inay aqoon leedahay oo naag wax barataa ay ku leedahay oo mataqa aqoonta daadiday. Haddana waxay ku hadlayso waa wax laqwi ah oo diinta qalad ku ah. Kibir ma u sugnaanin qof bini aadana. Culummada dhegaysta, axaadiista akhriya. Kibir qof bini aadana ma u sugnaanin, waa qalad waayo weyn. In layska soo duubana waxaas waa foolxumo.
Waatan inta lasoo goostay. Intan xataa waad ka fahmaysaa ujeedadeedu waxay tahay haddaad wax fahmaysid, laakiin hebel Cali Dacar wax ma fahmo. Ila dhegaysta. Laba reer oo kibrey baan itaalka ka dhashay. Kibrey, kibrey, kibirkooda qaati laga joogo. Everybody knows that, you see. Maalin dhaweyd baan ka hadlayaan lahaa cajiladeydii dhammaydaan kaga hadlayay foolxumada kibirku leeyahay. Qabiiladan kibray, qabiiladan way kibreen Soomaaliyeed, qabiilada waaweyn oo dhan way kibreen. In this case labada reera iska kay dhalay baan ka hadlayay, laakiin always dadka barnaamijyadeeda daawada way ogyihiin inaan ka hadlo kibirka saqajaannimada ee dulinimada ee bilaacisiga iyo karaamada ah ee madhan ee Soomaali asaageed ka reebay. Qofka odhanaya maanta qabiilada Soomaaliyeed may kibrin oo gardarro, anigu dee kibirka kama wadin wanaag, kibirka foolxumaan ba u haystaa. Istab inaad aniga dabka igu qabsato, waryaahay, waxaanad ogeyn baad shanta iskala gelaysaa. Intii hore o dhan maxaad uga hadli weyday? Ma haddeeraad doonaysaa inaad waxaan ilaa qiyaamihii baanu kasoo hadlaynay, adeer, in Soomaalidu kibirka ku faanto, kibirkuna uu shay xaaraana yahay oo foolxun oo qarmuun oo uraa. Ma garatay? Original thought, fikir adigu aad leedahay la kaalay, adeer. Aniga kaadhka hay marsanine. I am sick and tired of niman Soomaaliyeed oo caqligii zero ka noqday oo waxaan ilaa qiyaamihii ka hadlayay, hadday tahay baaba qoysaska, hadday tahay gardarrada, hadday tahay kibirka laysugu hiilinayo iyo munaafaqadda, hadday tahay cadownimada iyo bilaacisinimada, hadday tahay qabiilada la gumeeyey ee la dhibaateeyey ee laysugu tegey ee ehelnimo loo diiday. War ilaa qiyaamihii baanu ka hadlaynay. Where have you been? Waadna leekayd weligaabe, xaggaad joogtay? Islaanta Fadxiye Cabsiye la yidhaahdo, adeer, orodoo feker aad leedihiin la kaalaya. Kulligiin anigaa dabkay ku qabsateen. Every single day nin Soomaaliyeed oo wixii aan ka hadlayay 10 sano, 15 sannadood ka hor haddeer aniga lay keeno, laysoo gudbiyo ayaan arkaa. You're pathetic. Haddaad original fikir haysataan, heedhe, original fikir haddaad haysataan, halkaad joogtaan mabaydaan joogteenba. Yaa